Ma dhici kartaa in khariidadda siyaasadeed ee Geeska Afrika ay isbeddel weyn ku dhowdahay? Ma qiyaasi kartaa madaxweyne ku cusub kuraasta awoodda, haddana hortagay cadaadiska diblomaasiyadeed ee dalalka ugu awoodda badan dunida Carabta? Waxaa soo baxaya xog xasaasi ah oo ruxday Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Halkan waa halka ay sheekadu ka bilaabanayso. Telefoon dhex maray magaalada Hargeysa iyo labo caasimadood oo Carbeed oo miisaan culus leh. Ma aha wadahadal caadi ah ee waa dood ku saabsan mustaqbalka badda, aqoonsiga qarannimada iyo saaxiibtinimo qarsoodi ah oo u dhaxaysa Somaliland iyo dalka Israa'iil. Maxaa ka dhex dhacay khadka telefoonka? Maxaase ka dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro mid gariiriyey diblomaasiyiintii soo wacay? Haddii aad rabto in aad ogaato sirta ka dambaysa go'aanka uu madaxweynuhu ku sifeeyey mid xidhan oo aan gorgortan la geli karin, fadlan ha dhaqaaqin, waayo waxaan kuu kala dhigi doonaa silsilad dhab ah oo aan horay loo maqal. Xogta ugu dambaysay ee naga soo gaaraysa ilo wareedyo aad loogu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa xaqiijinaya in horraantii bishan uu dhacay kulan dhanka telefoonka ah oo aad u xasaasi ah. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa khadka telefoonka kula hadlay laba wasiir oo ka tirsan wasiirada arrimaha dibadda ee dalal Carbeed oo saamayn weyn ku leh gobolka. Ujeeddada wicitaankan ma ahayn mid hambalyo ah oo keliya. Waxay ahayd mid ku saabsan culays weyn oo la saarayay hoggaanka Somaliland. Dalalkan Carabta ah oo uu hormuud u yahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa isku dayaya in ay dejiyaan qorshe ballaaran oo lagu qancinayo Somaliland, balse qorshahaas waxaa hortaagan hal caqabad oo weyn: saamaynta Israa'iil ee Geeska Afrika. Saraakiisha sare ee ku dhow madaxtooyada Hargeysa ayaa sheegaya in wasiiradaas Carabta ah ay Madaxweyne Ciro hordhigeen dalab culus. Dalabkaas oo ahaa in Somaliland ay ka fogaato wax kasta oo xiriir ah oo ay la yeelanayso dalka Israa'iil, gaar ahaan kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Israa'iil ay aqoonsi siiso Somaliland. Balse jawaabtii uu bixiyey Madaxweyne Ciro waxay noqotay mid ka yaabisay wasiiradii telefoonka kula jiray. Marka uu wariyuhu ka sheekaynayo geesinimada, waa in uu eegaa erayada la adeegsaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo adeegsanaya khibraddiisa diblomaasiyadeed ee muddada dheer, ayaa si cad u sheegay in arrinta ku saabsan Israa'iil iyo Somaliland aysan ahayn mid laga doodi karo. Wuxuu adeegsaday weedh ay adag tahay in dib looga noqdo, isagoo yidhi, "Xidhiirka iyo iskaashiga dhex mari kara Somaliland iyo Israa'iil waa go'aan qaran oo xidhan." Eraygaas "xidhan" waxa uu macnihiisu yahay in aanu jirin meel laga soo galo, mana jiro dal shisheeye oo go'aankaas wax ka beddeli kara. Madaxweynuhu waxa uu wasiirada u sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo leh xaq uu ku doorto saaxiibadiisa caalamiga ah, iyadoo la eegayo maslaxadda shacabka Somaliland. Tani waxay muujinaysaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Hargeysa. Halka dad badan ay u maleeyeen in Ciro uu noqon doono mid ka dabacsan madaxweynihii isaga ka horreeyey, haddana ficilkan ayaa caddaynaya in qadiyadda madax bannaanida iyo aqoonsiga ay tahay mid aan gorgortan laga geli karin, xataa haddii ay ka xumaanayaan dalalka Carabta ee deriska la ah. Si aan u fahanno sababta Sacuudiga iyo dalalka kale ee Carabta ay walaaca weyn uga qabaan xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, waa in aan dib u jaleecnaa taariikhda. Gobolka Geeska Afrika ma aha kaliya dhul barwaaqo ah, balse waa marinka ugu muhiimsan ee ganacsiga adduunka, kaas oo ah Badda Cas. Tan iyo bartamihii qarnigii 20aad, loolanka u dhexeeya Israa'iil iyo dunida Carabta waxa uu saamayn weyn ku lahaa qaaradda Afrika. Dalalka Carabta waxay mar walba u arkayeen in joogitaanka Israa'iil ee Bariga Afrika uu yahay mid lagu hareeraynayo amniga qaranka ee Carabta, gaar ahaan marinbiyoodka muhiimka ah ee Bab el-Mandeb. Hadda oo ay Somaliland raadinayso aqoonsi caalami ah muddo ka badan 33 sano, waxay u muuqataa inay diyaar u tahay inay iskaashi la samayso cid kasta oo diyaar u ah inay aqoonsato jiritaankeeda. Dhanka kale, Israa'iil oo raadinaysa saaxiibo istiraatiiji ah oo ku yaalla Badda Cas si ay u daciifiso saamaynta dalka Iiraan iyo xoogaga kale ee gobolka, ayaa u aragta Somaliland inay tahay saaxiib dahabi ah. Taariikhda ayaa na baraysa in sannadkii 1960kii, markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska, ay Israa'iil ka mid ahayd dalalkii ugu horreeyey ee u soo diray dhambaal hambalyo ah. Sidaas darteed, xiriirkan ma aha mid hadda dhashay, balse waa mid leh xididdo taariikhi ah oo dib u soo noolaanaya. Qodobka labaad ee wadahadalka telefoonka lagu soo qaaday ayaa ahaa wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirada Carabta ayaa isku dayay inay Madaxweyne Ciro ku qanciyaan inuu dib u furo albaabka wadahadalka ee lala leeyahay Muqdisho, iyadoo la raacayo dhexdhexaadinta uu Sacuudigu wado.
Halkanna, Madaxweyne Cirro waxa uu ka istaagay meel aad u adag. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland aysan marnaba aqbali doonin in loola dhaqmo sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu yidhi, cid kasta oo doonaysa inay nala macaamisho, waa inay marka hore noo aqoonsataa sidii dowlad madax bannaan oo buuxda. Waa shardi ku adag dowladda Muqdisho, balse waa fariin cad oo loo dirayo beesha caalamka. Cirro waxa uu meesha ka saaray nidaamkii hore ee wadahadallada ee muddada dheer soo jiitamayay, kuwaas oo aan marnaba keenin natiijo dhab ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Hargeysa ay hadda u muuqato mid ka doorbidaysa godoon siyaasadeed intii ay ka qaybgeli lahayd wadahadallo aan lahayn ajande cad oo horseedaya madax bannaani buuxda. Maxay tahay sababta uu dalka Sacuudigu ugu jiro ololahan weyn? Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay isu aragtaa in ay tahay mas'uulka amniga ee Badda Cas. Waxay rumaysan yihiin in haddii Israa'iil ay saldhig ciidan ama mid diblomaasiyadeed ka heli lahayd xeebaha Somaliland, ay taasi khatar ku tahay amniga dhulka barakaysan iyo xasiloonnida gobolka. Xogta aan helnay waxay tilmaamaysaa in Sacuudigu uu hadda wado olole xawli ku socda oo lagu doonayo in Somaliland lagu siiyo deeqo dhaqaale iyo ballanqaadyo horumarineed si looga weeciyo jidka ay u xiriirayso Israa'iil. Balse Madaxweyne Cirro waxa uu u muuqdaa mid rumaysan in ballanqaadyada Carabta ay yihiin kuwo soo noqnoqday, halka aqoonsiga Israa'iil uu noqon karo furaha dhabta ah ee adduunka looga iibin karo qadiyadda Somaliland. Ilowareedyadayada dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay ka warqabaan ololaha Sacuudiga. Muqdisho waxay ka cabsi qabtaa in haddii Somaliland ay hesho aqoonsi ka yimaada dal sida Israa'iil oo kale u awood badan, ay taasi noqon doonto dhabarjabkii ugu weynaa ee soo gaara midnimada Soomaaliya. Hadda waxaan maraynaa halkii ugu dambaysay ee falanqayntayada. Maxay ka dhigan tahay guuxan diblomaasiyadeed? 1, Somaliland waxay muujisay inaysan ahayn mid laga amar ku taaglayn karo. Madaxweyne Cirro, inkasta oo uu yahay madaxweyne cusub, haddana waxa uu dadka tusay inuu yahay libaax dhabaqay oo yaqaana goorta la yidhaahdo maya iyo goorta la yidhaahdo haa. 2, ismari waaga ku saabsan Israa'iil waxa uu Somaliland dhigayaa khariidadda caalamka si ka duwan sidii hore. Inkasta oo wadahadalkii telefoonka uu ku soo idlaaday isfaham guud oo ah in albaabadu furnaadaan, haddana khilaafka nuxurka ah ee ku saabsan cidda lala saaxiibayo waa mid weli taagan. 3, dunida Carabta ayaa laga yaabaa inay dib u eegis ku samayso istiraatiijiyadeeda ku aadan Somaliland. Haddii cadaadisku shaqayn waayo, ma waxay u gudbi doonaan wadahadal dhab ah oo ku saabsan aqoonsiga, mise waxay kordhin doonaan godoominta? Gunaanadkii, sheekadan ma aha oo keliya mid ku saabsan telefoon la diray. Waa sheekada qaran raba in la aqoonsado iyo gobol ay ku loolamayaan quwadaha adduunka ugu waaweyn. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa uu wajahayaa tijaabadii ugu weynayd ee taariikhdiisa siyaasadeed. Ma dhihi karnaa waa bilowga waa cusub oo u dhashay Somaliland, mise waa bilowga xiisad cusub oo u dhaxaysa Hargeysa iyo dunida Carabta? Hal wax ayaa hubaal ah: go'aanka Somaliland ee ah inay iskeed u tashato oo aysan cidna ka sugin oggolaansho ku saabsan saaxiibadeeda, waa mid beddelay qaabka loo eego siyaasadda Geeska Afrika. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed ama aad tahay qof xiiseeya siyaasadda adduunka, waa in aad isweydiisid: ma u qalantaa Somaliland inay qaaddo dhabbadan khatarta ah si ay u hesho aqoonsi? Mise waxaa jira waddo kale oo lagu heli karo nabadda iyo barwaaqada gobolka? Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa warbixintan xasaasiga ah. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii nala joogay ilaa dhammaadka. Xogtan waxay ahayd mid u baahan dhabar adayg iyo falanqayn qoto dheer. Halkan waa xarunta wararka ee mar walba kuu keenta sirtii ugu dambaysay. Nabadeey iyo naxariis.